Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa kula hadlayay telefishinka Star, ayaa ka hadlay arrinta muddooyinkii u dambeeyey muranka xooggani ka taagan yahay ee ah saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka Carabtu doonaysay inay ka samaysato Berbera. Waxaanu hogaamiye Xirsi cod dheer kaga digay saldhiggaasi militari, isagoo ka warramay khatarta saldhiggaasi yeelan karo haddii Somaliland ogolaato.
Waxay u muuqataa runtii in heshiis lala galo ama waxaweeye la yidhaahdo military baa la keenaya. Waxay u muuqataa runtii in halis badan ay dalkeena gelinayso. Dunida looma yeedho ciidan qorisita, looma yeedho oo aan dalkaaga u dhalan, looma yeedho oo aanad garanaynin awood marka hore dowlad kuu dhigantood awood ahaan ku muqaawamayn karta oo iska celin karta aan ahayn, oo sharciyan aanad muctarif ahayn oo lagu ictiraafsanaynoo ximaaya caalamiya aanad lahayn, ama waxa weeye ilaalin caalamiya, maadaama aanad muctarif dalkaagu ahayn, ilaalintii caalamiga ahayd ee xuduudahaagu sugi lahayd aanad haysan. Waa ta saddexaad, regionkan iminka ama gobolkan wakhtigan xaadirka ah ay ka oogan tahay balaayadu ka oogan tahay, la isku dilay ee dhibaatadu ka taagan tahay, Yamane dabku ka karayo, inaad wakhtigan aynu u yeedhanno inagu mushkilad casuuna u yeedhanaa oo dagaal aan inoo dhoweyn aynu u baaqnaa. Waxaan arkay ragga qaar leh dagaalka weyn dhexa kamanayna, dhinac baynu ka nahay. Waa kaasoo ma ogi anigu dalkeenu goortuu qaatay inaynu dagaal gallo, aan dalkeena loo dagaalamayni inaynu qaadano dagaalka noocaasa. Goor aynu go'aankaa qaadanay ma ogi, umana arko runtii maslaxaddii ummadda wakhtigan xaadirka ah inaynu dagaal ka baxaya meel inaynu u baaqno. Wax dagaal hortiina lama fa, laakiinse dad dagaal loogu baaqo anigu ma arko, dal dagaal loogu baaqo ma arko. Wata kale ee runtii mushkiladda aan leeyahay yaynaan mushkilad casuumin. Waxaa werwer badan laga qabaa in Masarra daba joogto ayaa werwer badan laga qabaa, xano badan baa la sheegaya. Wax ka jira Ilaahay baa oga, anigu waxaan jirin runtii ku tiigaali maayo, laakiinse waxaa laga warhaya regionkeena lafteedu inuu werwer laga qabo arrinta noocaas oo kalea. Marka waxaan leeyahay isdhowr badan bay arrintanu leedahay oo arrintaynu ku degdegi lahayn maaha. Wax maalinkan maanta inoo galay oo inagu khasbaya inagu kalifayna ma jiraan. Waxa weliba sida la sheegayo hunguri loo gelayo oo baalka la yidhaahdo qarankeenna wax taraya oo nafci lahoo, haddii iminka dowladaha waaweynee super powerka ay yihiin oonu leenahay super powerkii baan casuumaynaa, dee waana ina ilaalin karayaan, waana dowladihii ictiraafkeena aynu isu daba taagayna, ina sponsor garaynayay, gacantayna qaban laha, ina jiidi lahaa ayaynu wax kaga doonaynaa. Laakiin se dowlad yaroo carbeedoo mowqifka carbeedna aynu ognahay halkuu ka taagan yahay ictiraafkeena iyo jiritaankeenna halkuu ka taagan yahay ayaanu waxa weeye saldhig siinayna. Waxaad eegtaa uun saldhigyadii hore maxaa laga faa'iiday? Kuwa Xamar jooga maxay ka faa'iideen? Soomaalida maxay ka faa'iideen? Kuwa Puntland Imaaraadka laftiisu joogo maxay ka faa'iideen? Daafuur oo Suudaana oo ciidan jooga maxay ka faa'iideen? Eritrea maxay ka faa'iideen? Waar ciidan dunida looma yeedho aanad adigu ciidankaagii ahayn oo qori sito looma yeedho. Weliba waxaa ka daran intaa waxa weeye dekadii qoladan dekadii ka kiraynay baanu haddana ciidan siinayna, odhanayna ciidanna ku ilaashada, dekadiina waanu ka kirayna. Dee bal yaa kaa kicinaya haddaad hungurigii meeshii dhuunigu kuu soo maraya inaad siisay, qorigiina tiri qorina ku ilaasho? Waxay la tahay sharci caalami oo kaa ilaalinayaana aanu jirin. Waxay la tahay runtii arrin aan laga fiirsan oo aan fiicnayn inay tahay arrintaasu, dalkeena inaanay dani ugu jirin. Marka waxaan leeyahay waar waa la noolaanaya, dadka waxbaa ka hadhaye, yaan waan baharayn looma bahala cunee, iyaynaan dalkeena iyo dadkeena waxaan macno lahayn u bandhigin oo dhaafsanin.
Hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waraysigan uu siiyey telefishinka Star waxa uu si gaara ula hadlay shacabka Somaliland.
Shacabku xaq buu leeyahay inay ka jawaabaan oo waa kuwa hadlaya oo odayaasha iyo dadka muxtarimka hadlaya. Anigu dee odhan maayo waxba kama jiraan iyo hal bacad lagu lisay. Waxaan arkay ragga qaar dadafaynaye. Dadku danahooda de way ka hadli karaan, waxay u arkaan maslaxa, waa dal dimuqraadi oo ma afduubna. Waxa weeye way ka hadli karaan, way ka jawaabi karaan, way ka shucuurkooday muujin karaan. Laakiinse waxaan leeyahay inay dadku muujiyaan dareenkooda oo ka muujiyaan oo ka hadlaan oo dadka alxal walcaqdiga iyo odayaasha iyo dadka ahlusharafka la dhegeysto. Waxa weeye waa wixii dalkeenu sharcigeenna ahaa, waa wixii dalkeenu kusoo caanamaalay.
Waa wax laynagu yaqaan ba aynu dadka kala dheerhe gobolka dheernahay, dad isdhegaysto oo isu qabsoomo oo odaygana, ninka odayga ana uu waxa weeye ixtiraamo, ninka siyaasigana u turo dalka. Waa waxaynu dalkan kusoo gaadhnay.
Fiican, xukuumaddu waxay idii aragtaa inaad kicin wadaan, kicin iyo arriyo abaabula iyo howlaha aad wadaan, arrintaa ka war.
Waxaan isleeyahay dee ciddii tiri unbay taasu ku koobantahay, laakiinse inagu xisbi dee mucaaradan ka mid aan hogaamiye ka ah, liisan baanu haysanaa dadka inaan la hadalno. Sharciba maaha, tuugaysan mayno, publicly baan uga hadlaynaa. Xildhibaanada hadlaya, guddoomiyahayagaa hadlay, anaa hore uga hadlay, iminkaan ka hadlaya, baraanu ka hadlaynaa. Hadday nala noqoto waanu isugu yeedhnaa, banaankaasaan isugu yeedhaynaa, laakiinse weli may dhicinba.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.